Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay qorshaynaysaa wakhtiyada dhow ee soo socda in Somaliland laga hirgeliyey markii ugu horreysay xeerka iyo siyaasadda xaqsiinta dadka shaqaalaha dowladda ah, islamarkaasina ay geli doonaan xilliga loo yaqaano howlgabka, maadaama ay u soo shaqeeyeen guud ahaanba qaranka. Kulan arrintaasi lagu lafagurayo ayaa maanta waxaa hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ka furtay magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi ka qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda shaqadii amuuraha bulshada Hinde Jaamac Gaani, wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafa Godana Cali Bile, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo garyaqaanka guud ee Somaliland Cabdisamed Cumar Maal. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, isagoo tafaasiil ka bixiyey qaabka ay xukuumadda Somaliland u doonayso in loo xaqsiiyo shaqaalaha marka ay galaan xilliga howlgabka.
Kulankeenani waa kulan wada tashi oo aan ugu talagalay iyada oo laga duulayo siyaasadda xukuumadda madaxweynaha oo qorshaysay go'aana ku gaadhay in la sameeyo barnaamijka howlgabka qaranka oo loogu talagalay in dadka dalkan tacabka badan geliyey, u soo shaqaynaya muddada dheer, wakhtigoodii iyo cimrigoodii ku gaboobay inay qaranka u shaqeeyaan, in la siiyo wakhti iyo fursad ay kafaalo qaadi karto xukuumaddu inay siiso howlgab inta cimrigooda ka hadhay. Waxaan filayaa waa Soomaaliya madnaqadeeda oo dhan marka laisu wada geeyo kow weeye taariikhda markii ugu horreysay barnaamijka howlgabka Somaliland baana Ilahay fursad u siiyey, waana talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo looga jeedo in kuwa abaalkooda la siiyo, sidoo kalena ay fursad shaqo abuur u noqoto dhallinyarada. 5ta sane soo socda waa la jaangooyey qorshaha howlgabka qaranka, muddaa laga shaqaynayey. Waan uga mahad celinayaa, hormood waxaa ka ahaa wasiirka shaqogelinta, wasiirka maaliyadda, wasiirada kale la xidhiidha, taliyayaasha ciidamada dhammaantood, oo safarro dabadda iyo gudahaba aanu gallay, oo maxaan ku dhahdaa mashruucan dib u habeynta shaqaalaha World Banka madaxdiisa Nairobi xitaa aanu shirar ka gallay sidii hawshaa talo khubaro caalamiya loogu kabi lahaa, sidii loo diyaarin lahaa xeerkii iyo siyaasaddii howlgabka shaqaalaha dowladda.
Intaasi kadib ayaa xubnaha halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha cadaaladda, shaqadii arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale garyaqaanka guud, waxaana ay tafaasiil ka bixiyeen habka ugu fudud ee markaasi loo xaqsiin karo shaqaalaha dowladda iyo arrintaasi muhiimadda ay leedahay.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo barnaamijkan maanta inoo soo qabanqaabisay. Runtii waa alxamdulilaah, meel fiican baynuna maraynaa. Haddaynu maantaba ka hadlayno xaqsiin iyo howlgab, waxay tilmaamaysaa inaynu soo dhismayno, meel fiicanna aynu marayno.
Uga mahad celinayaa mar walba hay-adda shaqaalaha runtii hormuudka ay u tahay in shaqo abuur loo sameeyo da'yarta waxbaratay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale aan la tuurin kuwii daalay ee wax badan soo qabtay ee dadaalay oo u baahan iyaguna in la xuso. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba anigoo ku hadlaya magaca guddida steering committee-ga aan idinkaga mahad celinayaa kulankiinan qiimaha badan iyo sida aad culimo ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba noola lafagurtaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa daadiyayaasha mashruuca.
Waxaad aragtaa kolleyba howlgabku waa xuquuq runtii qofka shaqaalihii uu mutay in la siiyo, maadaama uu shaqadii iyo xooggiisii iyo awooddiisii aynu isticmaalnay.
Pension fundkani la samaynayo, macnaha uu qofka shaqaalihii 5% ku leeyahay, macnaheedu maaha qofka 5% isaga loo ururinaya oo hadhow markuu retire gaaro ama uu shaqada isagoo ku jiro geeriyoodo yaa dee loo celinaya lacagtii maaha. Fundkan la siinay dadka pensionka galay ayuu isagu qofkan shaqaalihii ku leeyahay 5% mishaharkiisa ka mid oo laga jaro sanduuqan ku dhaca. Marka lacagtani tabaruc bay u noqonaysaa, hadhow contributionka guud ee qofka la siinayo ayay qayb ka tahay. Waxa weeye macnaha dowladdiina bar bay bixinaysaa, shaqaalahan dowladda ee shaqeeyana 5% baa mishaharkooga intay shaqaynayaan iyaguna aanay gelin retire gelin baa la siinaya.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka socda dhinaca culimada Somaliland ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyey xeerkan iyo diiniyan sida ay ugu habboon tahay in la abaalmariyo shaqaalaha u soo howlgalay qaranka.
Kulan runtii aada u muhiima, aada iyo laxaad u qiimo leh.
Marka aynu ka hadlayno sidii shaqaalaheenna iyo dadkii inoo soo shaqeeyey loo daryeeli lahaa, welibana waxaa lagu daryeelayana haddana shareecada Islaamka iyo diinta in la waafajiyo, runtii aynu doonayno, waa arrin aad iyo laxaad u muhiima, waayo xeerarkeenna iyo dhaqankeenna dhammaan waxa u asala shareecada iyo diinta Islaamka. Ilaahay baa ku mahadleh. Diinteenna Islaamku dadka shaqaalaha ee shaqaynaya, qeyb kastoo ay ka shaqaynayaanba, aada iyo laxaad bay u ilaalisay, u daryeeshay, xuquuqdooda u ilaalisay.